Sida socota, waxaa suuragal ah in xilli walba ay wajihi karaan dukaamada Soomaalida ee ku yaala gobolada kala duwan ee dalka Koonfur Afrika baaritaano joogto ah oo lagu sameynayo arrimaha ay waxyaabaha ay gadaan iyo weliba xaaladda ay ku sugan yihiin iyo weliba noloshooda iyo qaabka ay u nool yihiin iyo weliba dadka ka shaqeeyo inay sharci haystaan iyo sidii sharciga dalka ugu joogaan in kale. Arrimahan ayaa maalmahan u dambeeyay waaxaha kala duwan ee dowladda South Africa, ama ha noqoto waaxda caafimaadka, waaxda canshuuraha, ha noqoto, maxaan ku yirahdaa, dowladda hoose iyo weliba immigrationka ama Home Affairsku, intuba ay ka wada shirayeen, taasoo markii dambe la sheegay in qasab ay tahay in la baaro, islamarkaana ay hogaaminayaan arrimahani, maxaan ku yirahdaa, dadka ku shaqa lahaa. Weliba waxaa hogaaminaya maayarada iyo gabarnarada gobolada ayaa hogaaminayo, wayna hogaamin doonaan maalmaha soo socda. Meel walba ayna geli doonaan suuqaqa waaweyn ee ajaanibta leedahay, gaar ahaan Soomaalidana aad baa loo baari doonaa. Waxaa hogaamin doono, maxaa la yirahdaa, gafarnarada iyo markaasi dadka maamula deegaanada markaasi ay ku yaalaan dukaamada aadka.